Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhaqaaqay kala furfurka iyo kala geynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo durba 12 saacadood oo ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka gacanta ku dhigay ku dhowaad 5000 oo askari, kuwaas oo qaarkood dowladdu ay dhibic saartay, lacagihii mushaarka ahaa ee ay qaadanayeenna laga jaray, iyo kuwo kale oo aaminsan in dowladda dhexdeeda lagu faquuqay iyadoo laga urinayo mucaaradka Soomaaliya. Intaas waxaa raaca ku dhowaad 20 askari ama 20 sargaal oo hogaaminayay ciidankan, sidoo kalena soo ururiyey. Dhammaantoodna waxay u diyaar garoobeen in meesha laga saaro, qaybna ay ka noqdaan duulaanka lagu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 29 maalmood ee soo socota kadib. Mucaaradku saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood lacag ayay u ballan qaadayaan, qaarkood waa u hanjabayaan oo waxay leeyihiin mid naga mid a haddii uu soo baxo, haddii aad taageertaan Xasan Sheekh waa laydinla xisaabtami doonaa, xasaanadka xanyuubin iyo xilka qaadis ayaan isugu kiindari doonaa, waa inaad ka digtoonaataan. Waana xaqiiqo in Xasan Sheekh meesha ka bixi doono oo mid naga mida uu imaan doono. Si aysan taasi idinkugu dhicin, waa inaad safkeenna soo gashaan. Saakay xaalad quusa ayaa laga soo warinayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shalaynayaa ficil uu dhowaan ku kacay, kaas oo ahaa in la kala faquuqay lana kala miiray ciidanka militariga Soomaaliya, si gaara ciidankii ku sugnaa gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya oo la kala miiray inta laga dhex uriyay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Bannaanka ayaa loo saaray qof kasta oo qaraabo la ah ama saaxiib la ah xubnaha mucaaradka iyo qof kasta oo laga shakisan yahay inay la safo karaan dhanka mucaaradka. Taasi waxay keentay saakay inay dhanka mucaaradka u goostaan ciidankii ugu badnaa. Sidoo kale waxaa muuqanaysa in askartii ugu badnaa ay hadda dhibici saaran tahay. Ku dhowaad 10,000 oo askari ayaa lagu qiyaasaa askarta dowladdu lacagteeda sida sharci darrada ay u dhuuqdo ama shakhsiyaad ay leexsadeen, iyagana dhibic lagu iloobay ama la saaray. Kuwii baxsadka ahaa oo mid walba oo ka mid a qoray iyo 7 qasnadood oo watana magaalada Muqdisho ayay qaybo ka mida ku sugan yihiin, waxaana suurtagala iyaguna inay mucaaradka Soomaaliya ay u galaan dowladdan, ay kasoo horjeestaan oo ay la dagaalamaan. Xaaladdu waa sidee? Ciidamada baxsaday, saraakiisha hogaaminaysa qaar ka mida magacyadooda oo aan helnay ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogto. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay oo aad qayb ka noqoto saaxiibada inagu soo xirmaya ilaa iyo aan ka gaarayno meesha aan rabno ama hamigeyno uu yahay. Aragtidaada mar kale daawade waa inoo muhiim. Warbixintan si guud waxaan saaka ugu dul istaagi doonaa ciidanka goosta, imise ayay tiradoodu tahay, hubka ay wateen imise weeyaan, mucaaradku hadda intay ku hayaan, iyo sidoo kale kala furfurka iyo kala geynta ciidanka dhexdiisa ee socda, ciqaabta madaxweyne Xasan Sheekh uu marayo iyo saraakiishan qaar ka mida magacyadooda oo aan helnay ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Mar kale aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Markana aan ku bilowno. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa ciqaabtii ugu adkeyd marsiinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka faa'iidaysanaya tallaabo uu dhowaan qaaday, kuwaas ama tallaabadaasi oo ahayday in la kala geeyey ciidanka militariga Soomaaliya gudaheeda, isku shaandhayna lagu sameeyey, qabiiladoodana la weydiiyey. Ciidanka koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya ama guutada 77 ee ilaalada ka ah madaxtooyada ayaa la sheegay in la kala qaybiyey, inta madaxweynaha qaraabada ay yihiin ayaana lasoo reebay. Dhowr beelood ayaa si gaara loo beegsaday, waxaana laga saaray guud ahaanba madaxtooyada. Wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa looga kala yeeray oo lagu amray inay dabcan u shaqo tagaan. Laakiin taasi waxay ciqaab adag ku tahay hadda madaxweynaha jamhuuriyadda, waa uuna ka shalaynayaa kadib ficilkaasi uu sameeyey ee ahaa in ciidanka gudihiisa la kala faquuqo. Arrintaasi mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn kaga faa'iidaystay, waxaana wararkaan helayno ay sheegayaan in ciidankii dhammaantood ay ka caroodeen tallaabadii dowladdu ay kula kacday, qaar ka mid ana dhanka mucaaradka ay u mareen, weliba ay saf ku noqdeen, dagaal adagna ay kala soo horjeesan doonaan dhanka dowladda federaalka, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara oo ciidankan faquuq iyo sidoo kale kala geyn uu ku sameeyey, taasina ciidanka ay utun iyo sidoo kale caro aada u baahsan ee dabcan ku beertay.
Waxaa intaa raaca saraakiil aad ciilan ama ciil badan u qaba oo qaarkood ay qaraabo leeyihiin Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, lagu sii daray Saacid Shirdoon, oo lagu sii daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iyaguna iska dhiibay safka mucaaradka Soomaaliya. Ujeeddadu waa in saraakiishan ay hogaamiyaan ciidankaasi Badbaado Qaran ee gacanta hubaysan kala hortegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo la aaminsan yahay inuu doonayo dalka inuu geliyo xaalad halis ah, maadaama hadda mucaaradkii Soomaaliya u diyaar garoobayaan duulaan iyo isdifaacid dhammaystiran oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh aad ayuu arrintan uga shalaynaya, waxa uuna hadda u muuqdaa gebi ahaanba in arrintu aysan sahlanayn. Wararkuna waxay sheegayaan marka la eego si guud inay xaaladdu ku xun tahay saakay. Dabcan waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaasi waa ka shalaynaya, waana dabcan Khamiis ayay ku beegan tahay haddii aanan khaldanayn, waa subax Khamiisa. Xaaladdu ma sahlano. Mucaaradkii waxay bilaabeen kala furfur, kala geyn iyo sidoo kale inay jaanisida soo baxaya maalinba maalinta ka dambeysa ay ka faa'iidaystaan. Dalka ayaa burburaya, dalka ayaa sidaa noqonaya. Waxaasoo dhan mucaaradku ay tixgelin jireen hadda waa la iskala soo tegey, waxaana banishment ama ciqaab adag la marsiinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wixii wararaya soo kordha ciidanka goostay iyo sidoo kale halka ay tagaan fariisimaha oo weli aan la shaacin halka ay noqon doonaan, afar degmo ayay dabcan noqon doonaan, laakiin afarta degmo dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaa tahay saaxiib aad u wanaagsan oo agteena qiimo aad u sara ku leh. Nagu soo biir, mar walbana saaxiib la noqo wararka iyo warbixinada halkan aan kusoo gudbino. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Annaga amniga waa jecelnahay. Amniga hay-adaha u xil saaran waajibkooda ha gutaan, yay wax dhicin. Ingiriisiga wuxuu yidhaahdaa "No news, good news." Mar haddii oo muxuu ahay news jirin, waa good news, war fiicanaa jira. Laakiin ayadoo war xun as jiro qariya in ladin yidhaahdo waxaa waaye sheekadii riwaayad hadda ka hore aan fiirsaday oo tuug ma aragti ma arag leh, halkaasaan galaa haddii i sheegtay intaan ku qabanay arag qabanaan dhahay tii waaye riwaayaddaas. Haddaad fiirsateen haddii kaleba kolley idinka ma soo gaarin, riwaayad ahaan uma soo gaarin, laakiin ilaa iyo hadda YouTubeyaday ku jirtaa. Marka waa u sheeka wixii xun oo dhaco qariya, shacabka u qariya, wixii annaga fal ahoon samaynana sameeya. Taas waa khayr mas-uulnimo. Waxyaabaha lagu wada xisaabtami doono ayay ka mid tahay. 4 bilood ayaa mandate-ka xukuumaddan uga heray. Maalintii 4 bilood ay dhammaatane dadkoo dhan isla mid ay noqonayaan haddii aanan doorasho lagu kala guuleys ayna dhicin. Waxaa hubaal ah nin qof qof ka adag ma laha. Waxaa hubaal ah ninka maanta hantidiisii la qaatay ee mar labaad la qaatay ee sida hadda laga sheegaya halkan Himilo Qaran labada kaamaroo laga haystaa, waxaa weye waa dembi, dembiyaa ka dhalanaya. Himilo TV, Himilo TV, TV-ga xisbigu ku magacya magacoo nala qaataya. Marka Himilo TV kaamaradeeda dembiyaa ka dhalanaya, waa in si deg dega lagu keenaa. Aniga guddiga baarlamaanka ee amnigan ka tirsanahay. Guddiga baarlamaanka ee amnigu wuxuu geyn doonaa inay xoolahaas maqan yihiin. Haddaan geynin, sharciga iyo shacabka Soomaaliyeed aan xilka u hayno ayaan khiyaanay. Waxaan geyn doonaa mooshin baarlamaanka dhexdiisa, laga wacayo taliyaha booliiska, laga wacayo taliyaha gobolka Banaadir, laga wacayo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaas waxay ku dhaceen in shaksi muwaadin ee Soomaaliyeed qalab gaarayo $10,000 laga haysto waa dembi. Haddii xataa ladii awood sheegtay, 4 bilood kadib ninkaa xaggee u geynaya? Ma Kenya uu la qaxaya hosguri ka dhistay alaabtaas? Adeero, alaaba Interpol iyo wax walba ay ku taqaanayo kusoo qabanaysaay. Qalabka dadeed iska kenyay dembi kuugu noqon. Taas waxaan leeyahay saaxiibada haysta kaamaryaalkaas oo Macalin Mahdiyaa laga tilmaamay. Waxaan leeyahay Macalin Mahdiyow, ninka hadlaayo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga uu ka tirsan yahay, waana guddiga adiga ku qaabilsay inay kula xisaabtamaan. Sababta loo sameynay waxaa weeye inaan sharciga handaad ku xadgudubta aan kuugu soo celino sharciga. Keen kaamaradaas, keen kaamaradaas intayn meel fog naga gaarin. Kaamaradaas oo weliba labada xaba ah iska keen, baarlamaanka kusoo wareeji, guddiga baarlamaanka hortiisa dhig, xafiiska oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga geey. Haddii kale Anigu qaraarkan waa qaadayaa, guddigaan ogeynayaa, guddigana waa isku raacayeen. Muwaadin Soomaaliyeed hala dulma ma qaadanayin, bilxaqiiqa waa taa. Taliyahada booliiska dhib ha uu keenin, adiga dhib ha uusa keenin. Walaalow, walaalow waan ku leeyahay, kaamaraday iska keen, labadii kaamaro oo nimankaas keen. Tan kale, waxaan rabaa bahda saxaafadda inaan la hadlo. Bahda saxaafadda, in ladiin xoog sheegto, ladiin gumaysto ceeb maaha. Qofka waa loo xoog sheegan karaa oo waa la gumaysan karaa, laakiin inaad ogolaatiin gumaysiga ayaa ceeb ah. Weligiin ha ogolaaninaha. Baarlamaanaad leedihiin, waxaad leedihiin dad sharciga yaqaanaad leedihiin. Ha ogolaaninaha in ladiin gumaysto oo la yidhaha waxaan aniga rabo sheeg, waxaad kala qari. Intay gabdho yaryar oo xidhan meeqaamka xidhan ay soo wadaan oo xafiisyadooda ka shaqaynaya, waxay leeyihiin waxaad dooratiin xisbiga, maxaa tahay magaciisa, JSB. JSB dooray leeyihiin. Waa xisbi aan magaciisaba xataa la aqoon. Muxuu ahay markay dhahda kay, markaas u sheegaya. War JSB daada iska dooro, wixii doorashahooda adiga wadata iska wado, gabdhaha xafiisyada kaaga shaqeeyay soo wado. Saasaan ku dhahaa, saas ugu jawaab dheh. Dhib ma u aragno. Saxaafadda daa oo kaa run sheegi laheyd in besha saxaafaddii runta sheegi laheed oo dhihi laheed waa doorasho hal dhinaca iyo doorasho hal muxuu ahay loo dhan yahay waa dhihi laheyd ee arbitiraha ummadda Soomaaliyeed u ahayd daa xornimaha ku shaqaystaane. Haddaad diidda soomaha, sidaad iyaga ugu shaqaynaysaan anagana kaaga shaqaynaynaa. Xaqiiqatan waa taa. Anigu waxaan leeyahay waxaa weeye, saxaafaddana waxaan leeyahay ha baqina, ha baqina. Waxaad yeelaysiin baarlamaanka Soomaaliyeed maalmaha soo socdo waxaad ka arki doontiin Macalin Mahdi iyo taliyihiisa oo hor taagan oo iyaga isku markhaati furaayo, aniga waxba ma ka ogi iyo waa ka ogahay isle, iyo macalkan saldhigga oo isku markhaati furaayo. Sidii qiyaamo markaad dhimato fartaada ay kugu markhaati furayso ayaad isiigu markhaati furi doontiin. Haddii kale hadda weli baarlamaanka wax ma geynin, iska keena. Weliba guddiga arrimaha gudaha oo arrintan ka hadlaayo ku soo wareejiya. Guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo baarlamaanka, guddoomiye Foosiya, muwaadiniintan hortayda taagan qalabaa ka maqan. Markaan uma hadlaayay xisbiga aan ka tirsanahay, waxaan u hadlayaa muwaadin Soomaaliyeed oo loo soo dacwooday inaan oo shaksi Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah saxaafadda iyo shacabka intaba inaan nahay. Waxaan rabnaa wixii aan soo arkay meeshaan kula soo noqon lahay waa guddigaas. Guddigaas Macalin Mahdi sida ugu dhaqsida badan leh waa saddex nin: Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga oo kaamaradaas agtiisa la dhigay ee markii dambena yiri waxaa iga qaatay taliyaha gobolka. Ayagaa isku markhaati furaya. Baarlamaanka hala keeno. Qof kasta oo xildhibaan ina su-aalo u weydin doonaa. Hadday waxay taagan tahay guddiga dhexdiisa ay taagan tahay, guddiga dhexdiisa ay taagan tahay. Aniga Daahir Jeesow ay taagan tahay. Qalabkaa hala keeno, hala keeno, waa baadi kuugu maqan, hala keeno. Intaas waxaan leeyahay qalabka saxaafadda ka maqan. Waxaan ka xumahay runtii in shacabkayna qodobka waxaa jira 20 ilaa iyo muxuu ahay 18 wuxuu leeyahay qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo newska waddankiisa, qabaar inas helo. Qof dhagala'aan, indhala-aan socon karo adduunyada ma jiro. Dhagaha saxaafadda shacabka Soomaaliyeed dhagaheeda waay. Shacabka Soomaaliyeedna in dhagaha laga oogdo annaga ma ogolaanayno. Saxaafadda waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dadka waxaad tihiin seef laba aflahaa tihiin, dhinaca fiican leh noo dhiga. Shacabka ha dhaga tirina, ha baqina. Shacabka Soomaaliyeed idinkau idiin dhegaysta. Hadduusan idinka idiin dhegaysanin oo idinkana ladii caburiyo ood caburishiisa qaadataan, adeero haddaad doontiin gurigan oo hadda weyn ood dhex joogtiin imaaday dhexdiisa ka hadla, waxaad soo aragtay dhexdiisa ka sheeg, ama guryaha kala tag, meelaasnan kuuga arkaynin tag. Hadda markii ood naga tagtiin kaararka iyo siimiyada gruubka waxaa idiin qaadaan iyo jidadka idinka qabsan. Nimankaas waa ogahay anigu khiyaanadooda, laakiin khiyaanada ay samaynayiin waa mid iyaga ka daba imaadi doonto. Kaararkiina hataa la baxa, yayna idinka arkin. Tuugu waaye ummadda Soomaaliyeed loo soo diri, dadkay rabaan inay ay dhaga tiraana, qaacimiin waaye.
Kan ugu weyn iyo kan ugu yar waxay isku dhaarsadeen inay shacabka barakiciyaan. Doorashaan rabnaa ay leeyihin, JSP ha la doorto, waa barakiciyeen. Taliye asaga Macalin Mahdi garaadaha shilow qaatay hal mar ayaa waxaa laga dhigay corneyl, corneylaa laga dhigay hal mar. Nin ilaa iyo 70 sano sargaal soo ahaa oo garaadihiisa ay utaxayiina wuxuu leeyahay adiga iyo shacabkii aan barakaci waxba isbanaatiin. War horta shacabkii barakacisiyaa kuwa ogolaaday? Kanse taliyahaaga waa dowladda Soomaaliya waxayba ka tagtayba inay isku xukunto isyaanitada ciidanka, xataa jadwalkiyaa laga qasay. Waxaad arkaysaa askari shali lasoo qoray oo nambarkiisa 10 ka kacaya iyo mid 10 sano ku jiro ciidanka oo nambarkiisa ka kacaya 40 iyo 50. Waa been. Wixii oo dhanba maduufakay ka dhigeen. Wixii dowladdan, dowladdii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii horreysay, wixii laisku dhoodhoobiyo oo dhan valsay ka dhigeen. Waa wax iyaga dhanba ku nool bug iyo saxaafadda muxuu ahay la caburiyo. Ha sheegin. Waad maqlayseen hadda ka hor meesha qaraxii ugu weynaa, muxuu ahay soobatu qari qari ha sheegin iyagoo dhahay. War maxaad u qarinay? Ilaaha keenay, adi laguma hayso. Qof isqarxinaya Ilaaha keenay. Shacabka ku dhintay meed aad necabtahay oo la qarina inaad tidhaahda hebel iyo hebel iyo hebelaa dhintay, 10aa naga dhimatay, 30aa naga dhimatay, inaad tidhaahda maad qarinay? Nin maalin dhaweed dadkii ku dhintay iyo hooyooyinkoodaa tawaaha iska dhaaf miya? May, wallahi waa la sheegaa, waa loo tacsiyeynaa, waa guryahooda loogu tagaa. Dadka ha caburininaha, dadka ha caburinaha, dadka xur waaye. Adoo xur ahaad dhalatay, adoo xur ahaadna dhimanaysaa. Rabbiga subxaanahu watacaala iyo adiga wax idin dhexdiina geli kara male. Laakiin waxaan rabnaa oo aan doonaynaa waxaa weeye inay doorashada si nabadda ku dhacdo. Doorasho been ah oo gabdho neeqaam in loo soo geliyo laleeyahay xafiiska laga soo wado, markii aad timaado waxaan ku dhahaa yaad xisbiga dooranaysaa? JSB ii dhiyaa. War heeda tuug ma aragti, ma aragti, naga dhaaf. Si caadil ah haddiid xataa kaligiin doorasho gelaysiin xataa iska gala, laakiin been ha ka sheegin. Ogow, qof baaluq haa tahay, beenta aad sheegaysa waa lagu qoraa. Mase dadkan dembiga waa laga cafiyey? Iiga lagama cafin. Haddaad been siyaasad ka sheegto waa lagu qoraa. Haddaad been aad muxuu ahay aad ka sheegto xoog inaad ku muquuniso aad rabtid ood inkirto waa lagu qoraa. Wax walba xagga Ilaahay ay ka qoran yihiin, Ilahay agtiisa wax laga qarinayo. Laakiin annagu indhawaaweynaan leenahay oo kiyaala bir ahaan idiin soo gashanay. Meel allaale meeshaad aad taagan tihiinna saasaan u faydaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Baada saxaafadda waxaan kula dardaarmayaa inayna baqin. Annaga garabkiinaan nahay. Mooshinkaasna waa geynaynaa baarlamaanka, insha Allah.